Inkastood ka wada warqabtaan wixii ka dhacay deegaanka Agabar, haddana waxaan doonayaa inaan laba eri ka idhaahdo. Waa maxay masiirka? Maxaa maxay waxa ka dambeeya? Ujeedku muxuu yahay? Maxaa kaana inay halkaa gaadho? Waxaan doonayaa inaan si qoto dheer kuu fahansiiyo waxa lala rabo Gabiley, galbeedka Hargeysa iyo Berbera. Waa deegaanada Subeer Awal halka lala rabo iyo sida ay noqon doono ayaan maanta idiin sheegay. Horeyna waxaan idinku sheegay bara saabkan gobolka Gabiley in loo soo wakiisho in uu fuliyo intaa. Maanta intanaa dhacday, berrita maxaa dhici doona? Barnaamijka sheergaree marka hore, la wadaaga asxaabtaada iyo cid kastood leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rajay ka qabaan. Ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa, Ilaahay u naxariista, ee dadkii ku dhintay deegaanka Agabar ee shacabka ahaa, oo ugu horreeya Cali Cabdi Jaamac, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, iyo Yaasiin Maxamed Ciyale. Ilaahay labadoodaba naxariista janno ha ka waraabiyo shuhadadaasi bartaasi xaqudirarka ahaa ee inta deegaankoogii lagu soo doortay beerahoogii intaasoo dhan ka dacwoonayay ee la leeyahay. Arrinta la yaab kala waxay tahay dadka aan biyo haysan, nolol haysan, laydh haysan, waxba haysan, ee xitaa caafimaad eeg. Inankaa Yaasiin, Ilaahay naxariistay, dhaawac buu ahaa, irbad lagu mudaa la waayey, wuu dhaawac dhintay. Maxaa sabab u ah? Deegaanka macdanta intaa leeg ay ka soo go'on tahay waa deegaanka aan waxba lahayn. Si kastaba ha ahaatee, iskabeddaa markaynu taa ka nimaadno, waa maxay sababta macdanta intaa leeg loo siinayo dad Xamar ka yimid? Xataa waa kuwii welibana xadhiga qoorta kaga soo xidhay, Ilaahay naxariistay, Cabdinaasir oo deegaankan ka soo jeeday. Maxay tahay haddaba ujeedka ka dambeeyey? Aan ku fahansiiye haddii aanad ogeyn. Sideedaba deegaanadan Subeer Awal waxaa ku socda taargad gaara oo dowladda Ciro ugu tala gashay inuu ka dhaco, waana sababta loo samaystay in deegaankan wasiirka arrimaha gudaha loo samaystay ninka soo jeeda deegaanka Subeer Awal, taliyaha ciidanka booliiskana loo dhiibay ninka soo jeeday deegaanka Subeer Awal, badhaasaabada goboladaasina ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay burburiyaan deegaankaasi ama looga dhigo wax loo yaqaano khad cagaaran, khadka cas. Khadka cas waxa weeye marka deegaanada mudaharaadadu ka bataan, isku horimaad dowladdu ee nidaam ee la yidhaahdo halka macdan lagama qodi karo, ee la yidhaahdo halka shacabkiibaa diiday buuq, si mashaariicda noocaasa loo geesaas. Tusaalayaal yar baan idin siinayaa. Shalayto waxaan idiin sheegay in badhasaabkani uu gobolkan ugu talagalay Gabiley in aan horta gobolnimo wax la yidhaa. Maad maqashay weli cid soo hada qaadaysa Gabiley iyo gobolnimadii iyo xukuumadda ha loo doonay iyo waxa? Maad maqashay? Sheekadaas way isku dhammaatay. Gobolnimo ah la isla gaadhay ee waxa socota in ninka la is yidhaahdo gobolka ayuu dhaqdhaqaaq u muujinaya laqaad xabsi lagu rido. Shalay toole intuu iska xidhay meeyir kamida degmooyinka gobolka Gabiley si la isaga hor keeno deegaanka dadka halkaa degan ee wada degan martaasi, isaga oo ka dhigaya in beesha Toljecle iyo Sacad Muuse ahaa dadka halkaa degan ee ood wadaagta inan iyo abtigii beera isku haystaan. Haddaba waa inan iyo abtigii wax dhan walba iyaga haddii xitaa dowladdu ka dhex baxdo, waxaan aaminsanahay in ay iyagu dhammaysan lahaayeen, waayo waa inan iyo abtigii ilmaabtigii. Toljecle iyo Subeer Awal waxba uma dhexeen, waa dad walaalaa weligood wada deganaa. Beertaa la isku haystay halkaa uu barasaabku geeyey inuu taliyihii qaybta keeno, la yidhaahdo adigu Habar Jeclaa tahay, Habar Xabusheed baa tahay, kana inan buu inaga qabaa, kani waa Toljecle, kan balaayo la huriyey oo la doonayo in dadka deegaanka la isku dhufto. Waxay sababtay in meeyarkii, guddoomiyihii digreetada ku joogay ee degmada Allay Baday in lagu xidho silsilad oo wasaaraddii la geeyo oo halkaa weliba la yidhaahdo waxa luntay furihii katiinadda. Nidaamka barasaabkii dhannaa uu sidaa usoo fadhiisto waa kicin bulsho. Allay Baday way kacday, deegaankii oo dhan waxaa ka dhacay in maaragtay mudaharaadadii istaagi waayeen. Ilaa imika xal aan loo hayno, dowladdii waxooga yaroo lacaga intay qaada ay weliba dadkii deegaankii ku kala furfurayso. Okay, Agabar waynu aragnaa wax xal u baahnaa. Waar bal dadkii way kacsiiyeen, miidiyihii soo istaageen, way ka hadleen, hal laga joojiyey yidhaahdeen. Kuwo ka mida iyagiibaa inta lasoo laalushay waxoogay loo dhiibay baa layidhi dhaha annagaa weligeed baa laga wax noocaas. Isna intuu sidaa usoo istaagay buu liisankii dowladdii hore waxyo waxyo ayaan idinkula shaqaynaya. Waxay ahayd in war bara saabka waa loo yeedhay, war waxa la yidhi arrintan hoos u eg, war dadka naga daaya.
Weligeed iyo allaheed haddaan nidaam dadka deegaanku haddii aanay ogolayn waxba lagama fulin karo. Tii maanta taasay keentay. Inta la doonayeyna waa inay intaasi dhacdo oo dadku kacaan oo buuq dhasho. Okay, Arabsiyo maanta waxaa ka dhacday inuu deegaankii buuq ka dhasho, in waddadii Arabsiyo la xidho, waayo dee dadkani waxay ka soo jeedaan deegaankan. Okay, berrito waxaa dhici karta in Gabiley la xidho, in Wajaale buuq ka dhasho, in eriyadoo dhan la xidhxidho oo laga mudaharaado. Taasi waxay keenaysaa in la yidhaahdo meeshan ammaan maaha, kastamka ha laga wareejiyo, meel kale ha la mariyo, halka ayana guuxaa iyo meelo la geeyo. Waa nidaam aanay fahansanayn dadka deegaanku, laakiin mudaharaadadan iyo buuqan la raba in la qujaqujeeyo, berri toolana buuq laga rido, Berbere sidaa laga rido, la yidhaahdo halkan Subeera walba mudaharaadaya, dekeda maxay, halkan xoolaha maxay lago xeerkan la yidhaha xeer 12 la laalo, gobolnimadii Gabileyna sheekadooda god lagu tuuro. Waa taa horta ta socota, waa taa ta loo ciqaabaya inamadii yaryar deegaanka ka soo jeeday, waa taa suxufiga ka hadla loo eryanayo, xuuto loo eryanayo, waa taa uu badho saabkii uu caaqiladii caaqilkii jufadiisuu ka soo jeedo marka laga yimaado Subeer Awal, marka laga yimaado Sacad Muuse, marka laga yimaado Jibriil Abukar, marka laga yimaado Reer Xareed, jufadiisii hoose oo uu u ah caaqil ayuu xabsi iska dhigtay badho saab. Haddaba gobolnimada Gabiley iyo nabadda Gabiley iyo inay hagaagto oo Agabar hagaagto, Allay Baday hagaagto, Gabiley hagaagto, Arabsiyo hagaagto, waxay u baahan tahay badho saabkan in laga bedelo. Badho saabkan ciil buu qabaa. Ciil qabnimadaasina maaha xiniyuhu kuwa isaga ku jira ee waa kuwa uu xisbiga Wadani ugu soo talagalay. Waxaa la rabaa inaan la soo hadal qaadin wax la yidhaahda Gabiley gobolnimadeeda. Waxaa la rabaa in la mashquuliyo deegaankan oo la yidhaahdo eeg halkan shirkan shirkii Hoodaale halku bartuu ka dhacay wey, u fiirso Hoodaale halkii uu ka dhacay shirkii Sacad Muuse. Eriyadana waxaa lagu wadaa in Gabiley deegaanada hoos yimaada ama Saaxil ama Berbere deegaanada hoos yimaada ilaa Shiikh meeshay doonta ha noqotee in shirka Subeer Awal lagu qabto. Si aanu shirkaas Subeer Awal u dhicin, waa in deegaanada oo dhan mashaakil laga ridaa oo laga dhigaa beeshii beel dhibaato wada, hadhowna la yidhaahdo ma qabsan kartaan. Kuwo kalaa la rabaa in lagu sameeyo mucaaridad, buuq, ma aragtay, guddi kale oo magaranaysa guddi dowladda ka socota, barnaamijyadaasa horta socda. Sheekadani way ka weyn tahay macdanta iyo waxane, wax ka weyn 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 baa idinku socda.